Igu dhibay shala, waa i dhibaateeyeen, way i xireen. Maanta na magaaladii yaan ka joogi la'ay anigoon sharci lahayn oo sharciga iga kansaleen, awlaaddii iga qaateen. Maxaa la yidhaha, ilaa iyo waa dad adugu adduunyo oo waa munaafiqiinta adduunka oo awood ku leh. Waxay igu dhibaataynayaan waxaa ka mid ah maanta oon 6 sano xariga iyo 3 sano xabsi guri soo dhameeyey, xabsi guri kale oo ilaa magaaladan layga tarxiilo aan sugayana aan ku jiro. Wallaahi waa meelaan ka istaag ayaan la ahay. Akhyaareeya, ii duceeya Ilaahay dartii inuu uga qabto Rabbiga subxaana wa tacaala. Ilaahay dartii baan ku cafiyey, waalcaafiniina can annaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Laakiin wixii igu dhacay ay igu sameeyeen ma hilmaami karo, waa sheegaa qasab, yacni ama ha igu naceen ama ha igu jeclaadeen. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan taariikhdii haddaa halkaas ka sii wado gabadhii, taariikhdii haddii halka aan ka sii wado, islaantii carruurta ugu yeer askarta tiri aabbihiin. Waqtiga askarta guriga iga soo wacday, gurigaan imaado, waa la ii diiday inaan galo meesha, albaabka guriga ayaa laygu jeebeeyey. Ayadiina waxay gudahay kula jirtaa carruurta. Waxaa layga qaaday boorsadii kaararka iigu jireen, sharciyada iyo lacag wixii jeebkayga ku jiray. Waxay iga qaadeen, maxaa la yidhaahdaa, taleefankaygii kulli ayaday gacanta ka saareen. Iyaduna waxay meesha u joogtaa, waxay leedahay ilmahan eedadoodan ahay, social ha ugu yeerin, anaa qaada, anay ila joogaan, anaa qaraabo iyo ahal ah. Marka islaantan aan ka hadlayo iyay tahay, waa islaan dadkii adugu uun markay America imaadeen suuq iska galay, maxaa la yidhaahdaa, ajaaniibay la nooshahay, ilmaheedana suuq, yacni carruurtiina beri hore ka tageen. Maxaa la yidhaha, hal nin ay nin ajaaniibi u dhashay oo Suuriyaana, ninka ajaaniibay la nooshahay. Ninkan kalena yuu yahay oo isagana carruurta waktigaa isi iyiri u diiday. Kabacdi sidaa ugu dambaystiina gacantiisa ay galeen oo gabadhaanu ay yacni ay ka qayb qaadatay. Isaguna naag caddaanahow oo gaal ah ayuu ciyaal ka soo dhalay. Waa dadka suuqa iskaga jira, waa nin weyn, 60 sano ka badan, laakiin Alla toosiya hanuuna. Dhibaatooyinka iga raacda ay gaarsiiyeen, yacni keligay ma ahan inta ay gaarsiiyeen Soomaali badan oo magaaladan joogto.
Oo 84 sano jiro, Hotel Afrique, January 31st, 2021. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa tiri hadda videogaada aad ku sheegtay, waxaan u malaynayaa tiri wiilkayga inuuna dembi gelin, maxaa la yidhaha, ummadda Soomaaliyeedna dadkii inuu kheyr kale dhinac kale wax ka siiyo dadkii uu asaga xiriir kala lahay. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, ma aqaano inaad aad god ku nooleed 5-tii sano oo wiilkaada intuu, maxaa la dhahaa, Shabaab ahaay, markuu dowladda kusoo biiray asagoo, maxaa la dhahaa, ciidanka booliiska Haramcad. Marka ilaa intaas wiilkaada inaadanba ka warqabin ay ila tahay aniga. Sidaad maanta u hadlayso, waxaad iska dhigaysaa inuu wiilkaada nin aan dembi weligiis gelin inay tahay. Marka haddaadan ogeyn, anaa kuu sheegayo, wiilkaada falal dembiyeed aad iyo aad u waaweyn oo uu sameeyey. Wiilkaadana waa waxaa loo dilay, waxa waaye wixii Ikraan Tahliil, Allah u naxariista, loo dilay, sakaaladii ay u dileen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo rejiimkooda Kulanajiis iyo kulli, maxaa la yidhaha, gangiskii oo Farmaajo regime. Sababtii loo dilay waxay ahayd Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste, waxay ogeed sensitive cases haysay iyo sirta faldambiyeedka oo, maxaa la dhahaa, ay wax ka ogeyd. Marka sidayna sirtii usii daynin ayaa loo dilay gabadha miskiinta ahayd, Allah u naxariisto. Marka wiilkanna waxaa loo dilay maadaama uu waddankii dowladda cusub timaaday inuu sirtii bixiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan u jeeday dad badan oo Soomaaliya oo qayqaylinayo, dhahayo dowladda Xasan Shiiqaa dishay. Xasan Shiikh dowladdiisa dadka wax dila maaha, ma fahamtay? Wiilkaadii waxaa dilay waxa waaye Shabaabaa dishaa lagu leeyahay, laakiin waa la shirqoolay, waa la dilay. Waxaana dilay waxa waaye wixii horay dadka wax u dili jiray, ma fahamtay? Waa dadkii Afweyne regime oo waxaa kuu sheegaya aabahay lasoo shaqeeyey, ay sidaas hadda kahor usoo weerareen, ay sidaas Morgan iyo, maxaa la dhahaa, Cali Samatar iyo waxaas iyo ay rabeen inay qaarijiyaan. Marka waxa waaye waa wax looga bartay Afweyne regime, wixii lasoo shaqeeyo way dilaan. Marka tacticadaas waxa isticmaalo waa dadkaas. Marka waxaadan u dhihin markii lasoo isticmaalay. Adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego, wiilkaada waa eyga Farmaajo uu leeyahay. Eyga waxaa lagu yaqaanaa meesha qaba la yidhaha uu aadaya, maxaa la yidhaha, soo attack garaynaya. Marka wiilkaada nin saas u caqli badanna ma ahayn. Marka waxa waa ayaan daro adigii dhammaayoo dhalay inaad maanta meel lasoo fadhiisato.
Ood iska dhigto inuu wiilkaada wiil fiican ahaay oona oyso. Waxaan aniga meeshaan usoo galay falcelinta uga sameynaya oohintaadan la yaabay, ma fahamtay? Yes, aniga waan ooyey oo aniga maraan emotional noqday, aan naftirkay, maxaa la yidhahdaa, video soo duubay anigoo emotional ah. Waxaana u sameeyey saas waxay ahayd beesheeniya aabahay ka aamustay, ma fahamtay? Videogaas waxaan ugu ooyey dilkii Farmaajo. Annaga geeri waa naqaanaa, dhimasho waa naqaanaa, waxa waa iimaanaan leenahay oo qadarka Ilaahay waa naqaanaa, laakiin Ilaahay wuxuu kaleeto yidhi cadaaladda wixii ku dulmiyey raadso oo, maxaa la yidhahdaa, cadaaladda lagaa siiyo. Sidaas darteedan waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan sharciga hormarino, sharciga horkeenno wixii gacan ku-dhiiglayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaay, especially Haramcad, taliya Xijaar oo wato iyo wiilkaada. Marka intaas keliya kuma ekeen, adeer. Wiilkaada waxa waaye wuxuu sameyn jiray dilalka qorshaysan oo waxaa loo haystaa Cabdicasiis Africa dilkiisii, waxaa loo haystaa dilal kaleeto badan oo saldhiggii booliiska Waaberi oo taliyihii checkpointska oo lagu dilay, maxaa la dhahaa, December 20, maxaa la dhahaa, May 27, Ramadaankii hore 2021, oo lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, saldhigga booliiska intuu Farxaan Qarool isugu yeeray oo caddaynteedii rakarkeedii lahaayo waan soo gelinaya faldambiyeedka oo Farxaan Qaroole sameeyey, oo weliba taliyahaas qaraxii uu ka badbaaday. Covidaa jira waagaas oo waxaa lasoo ogaaday inuu Farxaan Qaroole ilaa isbitaalka u dabagalay oo oksijiinta ka siibay taliyahaas oo haddana bireeyey sida xayawaanka u bireeyey. Marka adeer, waxaan kuu sheegaa, wiilkaada wuxuu ahaa Fircoon, Fircoonkii Soomaaliya loo soo diray, Fircoonkii Nebi Muuse oo waagii Nebi Muuse oo dumarka oo, maxaa la yidhahda, wiilasha dili jiray, wiilasha oo, maxaa la dhahaa, Nebi Muuse dadkiisa layn jiray, gabdhahana sii dayn jiray. Marka wiilkaada teeda kaleento waa nin fulay e waaye oo argagixiso iyo wuxuu ku qaraabtaa dhuumasho iyo sidii argagixisada lagu yaqaanay. Wiilkaada waa Al-Shabaab, adeer, waana ogtahay wiilkaada inuu Shabaab ahaay. Farxaan Qaroole waxaa loogu bixiyey qarahuu ku gadi jiray suuqa dhexdiisa, dadkuu soo basaasi jiray, dilalka qorshaysan, dadku guryaha u raaci jiray, soo dili jiray, miinooyinka uu baabuurta ku xiri jiray. Marka waxa waaye naf walba adduunkan waxay geysatay leedahay. Marka maanta inuu wixii asaga uu ka shaqaynayo lagu dilo waa wax uu asaga mutaystay, waa Ilaahay cadaaladda noo samey. Teeda kale inta rabe inaan kuu sheego, 2 sano, almost 2 years ayaan ducaysanaynay, aan Soomaaliyaan usoo soconnay, aan waxaan rabnay inaan cadaaladda hor saarno oon caddaymaha aan ku hayno wiilkaada.
Anfacay aa idiin sheegaa, ninka gurigaada joogo wax ma ka qarsan kartaa?
Maya.
Haa, haddaad tiraahdo waran.
Hamdi aroor Dhiiqanoo sii wacooybe.
Awood badana maaha, meesha sharciga ka jirto, sababtoo ah aqoon weyn ku leeyahay, waa in la dimiyaa.
Maya abaa, sug sug.
Horta soo dhawaada qaraabo, annaga howlahaana na gelinina, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyo dowladeeda. Annaga howlahan kale ma geli karno, kobaheena waa weyn.
Soomaaliya haddaa joogtid meesha iskaga teg, anagaa ka hadleynay, waan rafeenaya.
Hormuud iyo Dahabshiil wadanka waa inaa laga dumiyaa.
Soomaaliya ma joogo, laakiin waa u socdaa abaayo, waa u socdaa annaga daa.
Markii la xureeyo kadib waa lasoo fasaxa dadkaas.
Xamdi Coosey, sawiradaada meediya yaalaan, ina adeeray, codkaagana ma qarsoomaayo. Walaalay, dhiiqadan meesha ayaa laga hadlin anoo ku sheegay.
Haa, may, ani Arsenal, aniga lagama yaabo Arsenal inay iisoo hanjabtaan, sababtoo amaba faragashtaba xumaantooda iyo samaantoodaba ma faragashto. Ani wayba ila saxan yihiin sometime markii shaatiga oo looga shaqaysaayo ma ogi. Arsenal anigu hadal saxay igula hadleen. Dalkan gaalada ha ka baxday ku yireen.
Wax saxan iyo wax qaldanba ma aqaan, Xamdiya, aniga runta markaa kuu sheego.
Waa isku dhamaatay, badda aan ka baxno. Soo walaa walaashay gabar waaye aan jeclaa, walaashay ah oo to nin raga maanta aan u saarnaa lahay, si fiican ula kaftamay lahay, qaar dhihi lahay. So point salute wuu dhamaaday. Dhulkalna waa ku noolnaa, waa ku dhex shaqaysanaynaa, xorriyadaan ku joognaa. Soo marka gaalna lama dagaashanin, islaamna lama dagaashanin. Arrimeena geemka ah badaheena ganacsi galno, sa ayaga u ixtiraamnana dowladdeena u ixtiraamno, ayadaa nooga muhiimsan. Dowladdana ixtiraamay naga mudan tahay, ma fahanti? Soo marka ixtiraamna ayaka naftirkooda.
Muhiimadda waxaa waaye
Fiiri, fiiri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula ulul amri minkum." Ulul amarkeen waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waaye. So waxaa yeelay wuxuu ku dhahay Alla iyo adeecaani, rasuulkana adeeca, ulul amarkiinana adeeca. So marka Xasan Sheekhna waa ulul amarkeena waaye, dalka isaga madaxweyne ka ah, wuxuu watana waan ku khasbanaa.
Insha Allah guula u rajeynayna.
Ogowhe, ulil amriga waxa meesha u jooga inay gaalo yihiin, gaaladaasna Ilaahay u raalli ka ahayn.
Abaayo, gaalada Ilaahay raalli wuu ka yahay. Waa hadda waxaan dhex fadhiyo waa kuwaana.
Oo adiga dhul gaala
Beentaa sheegin, beentaa sheegin.
Adiga dhul gaala
Abaayo, waa kuwaana dhex joogo.
Gaaliyaa diiday.
Fiiri, fiiri, waa kuwaana dhex socdaa ku dhaw.
Salaamu calaykum. Mii maqle Mumtaaz? Mumtaaz, mii maqle?
Hee.
Ada xaq soo doonta
Aniga dhul gaalaan joogaa, waa runtaa, laakiin dhulkayga dhul islaam waaye ee dhul gaala ma ahan.
Yaa diiday? Hadday nabadgelyo kula joogaan, yaa diiday? Waa la ogolyahay.
Ney. Abaayo, ney, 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 qof nabadgelyo kugu joogta ma laha abaayo. Waxba yaa lays indha tirin abaayo. Raalli ahaada.
Xoogna kugula joogaan.
Abaayo Xamdiye, abaayo, barnaamijka adaa rabaa inaan kaa gaabiyo. Naga daayo. Dhulka gaalada joogta nabadgelya ku joogaan. Dad kala dilan gaal ma ahno, masaajida kuma ku jiraan la dilaaye. Naga daayo barnaamijka.
Abaayo, nimankan waxay ku dhaheen gaalada ha baxdo. Hadday gaalada bixin, annaka dhibka jooji mayno. Warka mahaasuu ku egyahay.
Maxay ku baxee? Waa ina ay kala safeeyaan dadka ayagaa ugu haayaan
Masaakiinta ay ruseynaya magaalaa joogta.
Adi sifee abaayo, adi sif anaka saaqaas hana gelinin. Gabar waceysla abaayo, dhulka habana gelinina, waa afaarahooda, waa idin baryaynaa. Dowladdaa qaldan, dowladdaa qaldan.
Fiiri, fiiri, gameka hani goorma la ciyaaraa?
Aa, doobika 20-ka bish.
Yubo Saacawada dhulka lagu sallaxay, daaroodaa naga adkaaday. Waa kasahawiye, wuxuu haayo malaha. Mudulood warkiisa ka baxa kor uga.
Xamdi Hooseyey, Xamdi Hoos.